Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Cabdirashiid Xirsi Dalmar ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga mudane Cabdirasaaq Maxamuud Cabdiwaaxid iyo weliba isuduwihii hore wasaaradda ganacsiga maalgashiga Cismaan Saleemaan Bootaan Faratiriye. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a shaqaale weynaha wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga ee gobolka Sool, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay halkaasi isuduwihii hore wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga Cismaan Saleemaan Bootaan Faratiriye oo sheegay wasaaradda ganacsigu inay wax badan ka qabatay arrimaha ganacsiga iyo weliba liisansiinta ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waxaa isna halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee wasaaradda ganacsiga dhowaan wasaaradda usoo magacowday Cabdirasaaq Maxamuud Cabdiwaaxid oo sheegay in wax badan ka qaban doono arrimaha socodsiinta wasaaradda ganacsiga ee gobolka iyo dardar gelin doonana howlaha wasaaradda ganacsiga.
Anigo isuduwaha la kala wareegayna, labada maamule la kala wareegayo, shaqaalaha waa salaamantihiin. Salaan ka bacdi, si dardar leh oo shaqo dhaba leh haddii Ilaahay idmo ayaanu u gelaynaa hawsha, aniga iyo maamulaha degmada Xaliimo Jaamac Guuleed iyo anigoo Cabdirasaaq Maxamed Cabdiwaaxid isuduwihiya. Qoladii hore joogtay shaqaalaha ahayd maamulka haysayna way mahadsan yihiin.
Iyo anigoo ah maamulihii hore ee degmada Laascaanood Faaad Maxamed Faarax oo ku wareejiyey xilka Xaliimo Jaamac Guuleed, si sharaf laan u wareejinay. Shaqaalaanu hayn, xilli baan soo shaqaynay. Waxa weeye xilka waa meerto, mar hore waana magacaabay, haddeerna waana laga qaaday, alxamdulilah. Waxa weeye wax walbana amar Ilaahay bay ku dhacaan. Si sharaf laan u wareejinay, waanu la shaqayn doonaa dadka cusub ee la magacaabay, sida taa baanu la shaqayn doonaa. Wixii markaa aanu haynay dukumenti iyo shaambada hadday tahay iyo wixii xila waanu ku wareejinay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa mas-uuliyiinta sharafta le isugu timid xil wareejinta, maxaan ku dhahaa, wasaaradda ganacsiga ee maanta ka dhacday xafiiska gobolka ee wasaaradda ganacsiga. Waxaanu aada u salaamanaa una mahad celinaynaa mas-uuliyiinta xilka nagu wareejisay. Annaguna waxaanu ballan qaadanaa xilkana lagu wareejiyey siduu yahay inaan uga soo baxno xilkasnimo leh, wadaninimo leh.
Waxaa isna gebagabadii ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar oo sheegay in wasaaradda ganacsigu ay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee dalka, loona baahan yahay in la dardargeliyo howlaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Sool.
Insha Allah waxaanu idiin rajaynaynaa xilalkiina cusub in Ilaahay idiin fududeeyo. Waxaanu rajaynaynaa in aad CV-gii iyo maxaa la yidhaahdaa wanaaggii iyo sharaftii wasaaradda ganacsiga ee gobolka Sool iyo degmadaba inaad dib u soo celisaan oo ay ku soo noqoto yani sidii hore ee ahaan jirtay oo aad ka saartaan madmadowga. Waxaan idinku boorinayaa inaad xilkiina si xilkasnima iyo wadaninimoa u gudataan. Wixii caqabadaa ee idinku yimaadana diyaar baanu idiin nahay inaanu idinla xallinno. Wixii aad nooga baahataanna diyaar baanu idiin nahay, waanu idinla shaqaynaynaa. Ku soo dhowaada, waa gobolkiinnii, waa dalkiinnii, waa degmadiinnii. Maxaa la yidhahdaa, shaqadiinna aad qabsanaysaan, xafiisyadiinna aad hagaajisanaysaan, wixii wasaaradda idinkaga maqan waad dalbanaysaan, wixii aanu idinla riixi karno waa idinla riixaynaa. Wixii maxaa la yidhaahdaa baahiyaada ee shaqaale, ee qalab, ee xafiis, ee gaadiid ee aad u baahan tihiinna.
Wuxuuna xilka u kala wareejiyey labada isuduwe iyo weliba labada maamule ee degmada Laascaanood oo iyagana loo soo magacaabay. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.